Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta suuqa kala iibsiga. Qeybta horena waxaan ku falanqeyn doonaa hadalkii uu isagu maanta jeediyey Lionel Messi, khudbadiisii macsalaameynta iyo weliba wax walba ku saabsan naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Dabcan waxaa jirtay naadiga kubadda cagta Barcelona si rasmi inuu kaga baxay xidigeeda Lionel Messi, isla markaana wax walba uu isagu markaa caddeeyey, wax ku qarsoonaana ma aysan jirin qaabku uga baxay iyo weliba cid kastaba. Dabcan aragtiyo kala duwan iyo waxyaabo badan oo aan ka qoray markaan dib u dhageystay, isla markaana si degan aanu markaa uga fakeray, waxyaabo badan baa markaa ku eegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadal uu jeediyey ninkii ahaa Abutrika oo isagu falanqeeye ka ah beIN Sport, waa taqaanaan telefishinka caanka. Dabcan Abutrika wuxuu isagu yidhi marka ugu horeysa kabixitaanka xidiga Lionel Messi, kabixidiisa kooxda kubadda cagta Barcelona ma aha mid u qalmay xidig la mid ah Lionel Messi, sababtoo ah laacibka ugu fiicnaa taariikhda, mucjisada dunida kubadda cagta, kooxda wax walba uu sameeyey Barcelona waa aragteen. Isagu inkastoo kooxda ay ugu weyn tahay, haddana wax kasta isagu waa uu la sameeyey, 35 koobna wax yar maaha. Dabcan wuxuu yidhi sida laacib iska caadiya ayay markaa iyagu ula dhaqmeen buu yidhi. Dabcan doorashadii Barcelona, maadaama adi aad ku guuleystay, Messi dartiina aad ku guuleystay, wuxuu yidhi Messi maadaama uu baxay waa waajib inaad iscasishid ninkii ahaa marka Juan Laporta, isla markaana doorashooyin kale la keeno, laacibintuna markaasi waxa laga bedelo mushaaraadkoodu si markaa loo xaliyo, dad cusubna ay yimaadaan, maadaama adi shaqadaada aad ku fashilantay. Wuxuu isagu qabaa markaas xitaa Xaazim ninkii ahaa Trabulsi isagu waa ka hadlay aragtidiisa. Laakiin aan usoo noqono nadiga kubadda cagta Barcelona, cid kastoo ka tirsan miyay rumaysan tahay ilaa hadda Messi inuu baxay? Dadka qaar aad arkaysaa weli inaysan rumaysteen, maskaxdooda aysan gelin. Dabcan lafsadiisu waa uu ka hadlay Messi, isagu wuxuu yidhi aniga ma rumaysnay buu yidhi kooxda kubadda cagta Barcelona inaan ka tegayo, isla markaana koox kale aan u ciyaarayo, isagoo markaa ka hadlaya xaaladda adag ee markaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay gelisay wiilka. Markaa wuxuu sheegay isagu inuu doonayay in markaa garoonka Camp Nou oo loogu wada heesayo, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku faraxsan tahay, qaabka inuu uga baxo. Laakiin haddana wuxuu diiday saxankii isagu wax uu ku cunay inuu jibiyo. Macnaha saxankii wax uu ku cunay waxaan ula jeedaa isagoo ilmadiisa ay qubanayso, eedo idil dusha waa ka saari karayay, laakiin haddana carabkiisu waa ka ilaalinayay waxyaabo dhowra, isagoo aan doonayn markaasi inuu xumeeyo cilaaqada isaga iyo weliba Barcelona, isla markaana mustaqbalka wax dhici doona lama garanayo. Laakiin wuxuu doortay safe side inuu istaago ama dhinaca markaasi nabadda ay jirto, isla markaana mashaakil markaasi uusan jirino. Waayo ma hadduu hadli lahaa isla markaa wax uu ka sheegi lahaa naadigu, dabcan taageerayaasha waad aragteen siday ninkan ula safayn ama markaa taa ugu qiiraysayn. Laakiin haddana dabcan mar walba waxa uu sheegay naadigu inay ka weyn tahay cid kasta, isla markaana isaga xitaa ha ahaado. Ma doonayn buu yidhi anigu inaan baxo, si cad buu u sheegay. Wuxuuna yidhi kooxda kubadda cagta Barcelona lafsadeeda iyadaba way dooneysay inay markaas sii joogo. Laporta ayuu mar walba ku celinaya marka lasoo hordhigo su-aal ku saabsan maxaa isbedelay saacadihii ugu dambeeyey, maxaase dhacay. Mar walba Laporta iyo La Liga ayuu isagu hordhigaya. Sidoo kale cadaadis ma saarin xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu sheegay xidiguhu inay yihiin kuwa cajiiba, isla markaana xidigo fantastic baa jooga halkan buu yidhi. Kooxdu way dhibaatoon doontaa, layaab bay ku noqon doontaa buu yidhi Messi la-aan, anigaba layaab bay igu noqon doontaa, laakiin haddana waa la qabsan doonaa buu yidhi, waa laga gudbi doonaa. Dabcan 50% buu sheegay markaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaa isagu inuu ka jaray mushaaraadkiisa, laakiin haddana 30% aan la weydiin. Tan waxay caddaynaysaa marka xitaa xidiguhu Barcelona inaysan markaa aysan xoog markaa aysan u saarin xidigaha siday mushaaraadkooda ay u jari lahayd, sida markaa hadalkiisa laga dheehanayo marka la eego, sababtoo ah aragtiyo dhowra baa jira. Dabcan Barcelona xidiga ugu muhiimsan kooxdu waa Lionel Messi. Haddii Barcelona aysan hore ugu talagelin xidiga Juan Laporta, isagu go-aan hore uusan ugu qaadanin, sidee looga horumarin karaya in la keeno xidiga Aguero, Depay, Griezmann mushaaraadkiisa aada ogtihiin, iyo weliba xidigaha kale Emerson iyo Garcia, aadan ogeyn Messi inuu ku joogayo? Yaa ahmiyad la siina? Ma waxaa mudnaa in xidigahan kale la siiyo ahmiyadda, mise waxaa mudnaa in waqti horeba Messi kow la diiwaangeliyo, heshiiska loogu daray, isla markaana kadib wixii la raadin kara saxiixa la raadiyo? Daawadayaasha ayaan u deynayaa su-aasha, iyaga ayaana ka hadli doonaa. Dabcan waxaa jira arrin kale oo weyn oo Barcelona marka la sheegayo in qalad ay ku dhacday ama xitaa waxuun ay ka qaldameen oo ku saabsan kala horumarinta Messi iyo weliba qaabka. Sidoo kale Tebas markaas isagu waa uu diiday, weerar adag ayuuna mar kale ku qaaday, wuxuuna sheegay Barcelona inay sabab u tahay. Laakiin haddana dabcan waan ognahay maamulkii Bartomeu sabab inay u ahaayeen mushaaraadka Umtiti uu qaadanayo, Coutinho, Lenglet iyo Pique iyo weliba dhammaan inay jiraan. Laakiin haddana qaabka loo maamulay qaladaad ayaa ka dhacay Laporta, laakiin hadda ma ogaan kareen. Waxaa jira wax naga qarsoon 4 bil, 3 bil, labada bil ee soo aadan, ilaa iyo sanad laga yaabe kadib inay soo bixi doonaan, xitaa laga yaabay toddobaadyo kadib waxbaa soo bixi doono oo weyn, laakiin waan ogaan doonaa. Dabcan.
Ninkan markaasi 4 sano ka hor bay ahayd markii Barcelona isku dayday in soo qaadato ninkii Verratti, isla markaana ay ku xoojiso safkeeda, laakiin min Antel Rus ilaa iyo Neymar, aakhirkiina waxaa loo yimid jiridii kooxda kubadda cagta Barcelona. PSG na way qaadanaysaa. PSG marka intaa xidigaa bay qaadanaysaa. Dabcan hadalkiisa, khudbadiisa, falanqeynta ama taxliilka intaa bay koobaysaa. Markana ninkan tijaabada caafimaadka buu uga gudbayaa PSG. Marka ninka PSG buu ku biirayaa.
Aanu ku bilownay wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United raadinayso ee Camavinga ayaa leeyahay waxa uu noqon doonaa wiilka mid kusii dhowaanaya guriga kooxda kubadda cagta Manchester ee Masraxul Axlaam. Maalmihii ugu dambeeyay wiilkan waxaa la tilmaamayay nadiga kubadda cagta PSG inuu ku biiri karayo. Warar kale baa sheegay nadiga kubadda cagta Real, laakiin hadda waxay leeyihin wax walba waxay tilmaamayaan Manchester United maslaxadeeda wiilkan isagu inuu noqon doono. Wiilkan 2022-ka heshiiskiisa waa dhacaya. Nadiga kubadda cagta iyadu markaa Reina diyaar bay u tahay inay iibiso baa layidhi, maxaa yeelay si bilaash ma doonayso wiilka inuu kaga tago. Haddaba isagu ma doonayo heshiiska inuu ugu daro, wuxuu markaa ugu daro ma doonayo, wuxuu doonayaa tijaabo cusub isagu inuu galo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan markaa nadiga kubadda cagta Manchester United dalab inay ka gudbin doonto, maxaa yeelay naadigii markaa PSG ahayd wax kale Ilaahay ku mashquuliyey, waxaa Ilaahay ku mashquuliyey ninkii ahaa markaasi Messi. Marka Messiba haddii ay aaday, waxa uu leeyahay markaa Edward ninkaa kasoo qabso. Marka ninkaan adiga kubadda cagta Manchester United baa markaa safkeeda uu kusoo biiri karaya. Ka waran markaa shaxa dhexe oo difaac ay ku haystaan iyo qad dhexe iyo weliba Varane iyo Maguire, weliba xitaa aad arkaysaan, cajiib bay noqonaysaa marka Manchester United xilciyaareedka soo aadano, min qadka dhexe, min Fred ilaa iyo Pogba ilaa iyo Camavinga ilaa iyo Bruno Fernandes, dhinaca markaa Jadon Sancho. Horyaalka Ingiriiska waa aragtay hadda Lukaku baa Chelsea ay keensatay, Man United waad arkaysaan, Liverpool waad ogeedeen, nadiga kubadda cagta ee Man City waad aragteen. Yacni shax cajiiba ayuuna tusinaya Premier League marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, agaasimaheeda ciyaaraha ninka la yidhaahdo Xasan Salihamidzic, ninka dartii loo buriyey Felix oo marka nadiga bay ugu wareersan tahay, ayaa isagu waxa uu sheegay nadiga Bayern inay daneysay ninka la yidhaahdo Erling Haaland. Ninka wuxuu yidhi: "Haaland anagu waa danaynaynaa, waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican iyo weeryaanada mustaqbalka marka la eego. Weliba xitaa saameyn buu ku leeyahay weli horyaalka waddanka Jarmalka, koobkii UEFA Champions League intii Dortmund uu kusoo biray oo Salzburg isagu uu ka yimid sanadkii markaa 2020-kii Janaayo, wax walba buu bedelay," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed annagu maxaa diiday weli inaan qaadano?" Aad buu u danaynaya. Marka nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay caddaynaysaa inay danaynayso ninka la yidhaahdo Haaland. Marka Haaland Bayern ayaa kusoo biirtay baa leeyahayo. Bayerna waa waxa waaye Dortmund weligeed bay xoojin jirta Bayern, yaa laisku waalin. Waa Hummels bay soo markaasi soo iyagaa siiyey, soo ma ahayn inta uusan usoo noqonin aan filayaaba. Dabcan Hummels isaga iyagaa siiyey, Götze bay siiyeen, Lewandowski aad arkaysaan Dortmund baa siisa kuwan. Hala yaabna marka haddii Haaland uu isagu ku biiro Bayern Munich oo iyagaa xoojinaya kuwan, weligood ba iyaga la xoojin jireen, waxay u dhisan yihiinba iyaga lacag dheer intaa u daran, haddii xoogaa la siiyo waa marka fartay ka saarayaan. Marka wiilka la yidhahdo Haaland, haddii kubadda cagta Bayern Munich ayaa suuragal ah safkeeda marka isaguna aadamayo. Bayern lacagna waa haystaa, waa bixinaysaa, awoodna waa u leedahay, marka mushaaraadkiisana waa bixin karaysaa. Laakiin mushkiladdu waxay tahay ninka Mino Raiola unbaa u darano. Mino Raiola xoogaa lacag haddaad siisa adigu waxa waaye warkiisana aadan ka daba qaadan, waa heshiinaysaan adigu. Aguero, nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Barcelona, nambarka 10aad yaa la siinayaa oo cid kastoo markaa Barcelonesa madax bay markaasi ku hayso, yaa la siinaya nambarka 10aad, nambarka 10aad ayaa lahaa. Laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Aguero isagu in la siin karayo nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Nambarkan Lionel Messi ayaa soo xirnaa tan iyo Ronaldinho intii uu ka tegay. Dinho markii uu jeestay isagu ninkan la siiyey, weliba xitaa maalinta wixii ka dambeeyey odaygu waxa waaye nambarka cid ugu tagaysa iska daaye, yaa u dhowaan karaba. Marka hadda 2022 waxaa laga yaabaa Aguero in la sii baa leeyahay, adiga kale baa laga yaabaa in la siiyo. Xitaa waxaa la tilmaamayay Fati in la siin karayo, laakiin cadaadiska waa laga yareynaya baa leeyahay. Weliba xitaa waxaa dhici karaysa Memphis Depay nambarka 9aad isagu in la siiyo, isla markaana laga qaado ninkii ahaa Martin Braithwaite oo la iibinayo. Sidoo kale Ansu Fati waxaa la siin doonaa nambarka 17aad isaguna Barcelona markaa siin. Saas baa la tilmaamaya, laakiin wax rasmi ah ilaa hadda ma jiraan. Depay waxaa la siin doonaa 9, 10 waxaa la siin doonaa Aguero, 17na waxaa qaadan doonaa Fati, toddobadiisa buuna joogi doonaa adeerka Griezmann. Waan arki doonaa. Markaa Inter Milan waxay doonaysaa ninkii ahaa Martial. Inter waxaa laga yaabaa inay soo nonooleyso Martial. Martial xirfad waa lee, canugu waa dansan yahay xoogaa, waxa waaye in la afuufo unbuu rabaa mooyaane. Canugu waa dansan yahay xoogaa, dabku waa ka dhimi rabaayo, in loo afuufo keliya uu rabaa mooyaane oo dhabarka laga rarbaaxo waa shaqaysanaya canugu. Nadiga kubadda cagta Inter Milan marka waxay doonaysaa baa leeyahay wiilka Anthony Martial. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan 25 jirkan kooxda kubadda cagta Manchester United inay usoo bandhigeen heshiis amaha, isla markaan wiilka ay ku qaadanayaan. Romelu Lukaku ay doonayaan markay ku badashaano. Romelu Lukaku Manchester laga soo qaaday, ninku waxa wax kala laga soo dhigay, cajiib buu isagu la sameeyey. Haddaba waa lagu soo celiyey Chelsea. Chelsea marka idinka United inta ka qaadiin Beri haddana waa soo hubeynaysa mayno kuwa Chelsea iyo City iyo soo hubeynaysin. Marka United say idin siinaysaa Martial? Anu aragna. Marka 69 milyan bay doonaysaa markaas Manchester United ninka in loo keeno oo dollarka Mareykanka, ama xitaa 50 milyan ka yar kuma iibinayso baa leeyahay. 50 milyan bay diyaar u tahay. Marka wiilkan amaahna uma badnaba in lagu diro. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Tottenham waxaa leeyahay wiilkii Harry Kane kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester City ayaa suuragal inay u fasaxdo kadib markii ay dalbatay ninkii ahaa Lautaro Martinez. Lautaro waxa uu isagu ogolaa leeyahay, diidan yahay isaguna inuu baxo ma diidana, laakiin inuu ku biiro Tottenham, waayo wuxuu u arkayaa nin Barcelona iyo weliba markaa City iyo markaa loo filayay Tottenham aad markaa yeela. Tottenham hadduu yeelaya, Arsenal muxuu yeeli waaya? Hadda Arsenal oo daraad doonaysay. Marka Arsenal inkastoo dalab rasmi ay ka gudbin, laakiin aad bay u danaynaysay marka, waayo wuxuu doonayaa koox u tartami karayo. Madrid oo kale hadduu ku biirayo, Barcelona oo kale uu ku biirayo, marka United uu ku biirayo, Chelsea oo kale, Man United oo kale, macquul waayo. Marka Arsenal waa naadi weyn, laakiin hadda mashruuca xidiga hadda haysato wadadeeda ma soo dhowo baa leeyahay. Wadada waa dheer tahay, wada dhow, wada koob lagu guuleysanayo ma soo muuqdaa. Marka Tottenham waxaa dhici karaysa marka Kane inay siiso kooxda kubadda cagta Manchester City, isla markaana lafsadeedu, waayo isagu Man City waa la heshiinaya, kooxda kubadda cagta ee Tottenham waa ka tegaya. Hadda waxaa leeyahay heshiiska shakhsiga waa diyaar buu u yahay, fartuu ka saarayba nadiga kubadda cagta Tottenham City, Tottenham waa ka tegaya. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu markaa tilmaamayaan. Saacadihii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa baa leeyahay wiilka la yidhaahdo de Alex Moriba, Ilaix Moriba ama Alex Moriba wiilka la yidhaahdo, saacadihiisii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona buu ka qaadanaya. Weliba wiilkan waa macsalaameynaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weliba odaygii Messi haddii uu baxay, cid kastaba Barcelona uma shalaynaysa baa leeyahay. Hadday baxaya ninka hadduu yidhaahdo baxaa leeyahay, isaguna wuxuu leeyahay odaygii waa baxay, maxaa aniga meesha igu celinaya? Marka labadu waxay leeyahay Messi waa dirna annaga, kuwo kale maxay annaga nooga caga jugleynayaan, hala shubo meesha. Marka waxay leeyahay annagu Barcelona nahay, Barcelonana ka weyn cid kasta, xataa Messi baa lagu yiri, Laporta baa sidaas yidhi. Marka ninkii Alex Moribaha isaguna saacadaha soo aadan waa ka tegaya kooxda kubadda cagta ee markaas iyado Barcelona. Marka laakiin Aguero waa idiin joogaya baa laga yaabaa, marka saasay u badnaan doonta. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isagu meelna inuusan aadayn, isla markaana sanad kale isagu kooxda uu la qaadan doono ama 2 sano xitaa marka la eego. Goosgooskii baan ka hadli doonaa, islamarkaana aan eegi doonaa. Goosgooska caawa waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Tottenham waxay usoo bandhigtay baa layidhi xidigii Harry Kane ahaa iyadu marka inuu sii joogo, laakiin naadiga kubadda cagta ee Man City ayuu ku adkeysanaya wiilka isaguna uu markaa ku biiro. Weliba xitaa waa u ogolaaday baa layidhi heshiiska shakhsiga kooxda kubadda cagta Man City oo diyaar buu u yahay wiilka isaguna uu ku biiro baa layidhi halkaa. City sidoo kale waxay doonaysaa wiilka inay qaadato Daniel Levy, ayayna doonaysaa inay ka dhaadhiciso awooddeeda isugu geyso wiilkan in markaa Championska Premier League uu ku biro. Hada iyagaa Champions sanadkan suyo kuma guuleysan, laakiin sanadkan waxbaa sugaya. Habeen hore Leicester baa lagaday, xidig waa iga maqan buu yiri, laakiin hubkayga markay yimaadeen anaa idin tusayo buu yiri ninkii Pep Guardiolaha. Laakiin Chelsea, United iyo Liverpool walle ma isdhiibi doonaan mise Liverpool waxa waaye hataa waa loo baqaa, maxaa yeelay weli xidiga ma qaadan, laakiin burhaanta xilliyareedkii ugu horreeyay hadday u kacdo waa laga yaaba iyaguna wax inay sameeyaano. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Lionel Messi tijaabada caafimaadka uu uga gudbaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waa ogolaaday baa layidhi. 2 sano heshiisa ayuu markaas siinaya Messi, PSG buu ku biiraya. Warkaasoo dhan iska soo dhamaadayo Le Parisien baa sidaas tilmaamaysa. L'Équipe waxay leedahay ninkan 34 milyan buu ka qaadanaya. Warar kale waxay sheegayaan ilaa iyo marka 40 milyan oo euro ayaa la gaarsiinaya. 34 milyan macnaha lacagaha way noqonayaan Ingiriiska marka loo bedelo poundka Ingiriiska ayaa laga hadlaya. Marka Messi waxaa leeyahay Parc des Princes ayaa laga helayayo. Haddaad rabtid ka wac nambarka Sheekh Naasir Al Khaliifi, ha dhinaciisuu fadhiyaaba, ma ka weynaysid. Marka hadda kadib odaga le ka wac Sheekh Naasir, sheekha markaad wacid Messi idhib, Messi waa ka helaysaa. Marka odaygii Messi ahaa nadiga kubadda cagta ee PSG wajaabada caafimaadka uga gudbaya, dalabkii ugu horreeyay waa ka gudbayan, weliba xitaa ninku waa ogolaanaya baa leeyahay, heshiiskama waa aqbalaya Messi. Marka waa kaayo Parc des Princes baa leeyahay. Aguero waa sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa la yidhi new meel laysaga taga lama joogo, haddii heshiisku waa gashay, lugaha waa kula jiraa, mashaakada waa kula jirtaaye, iska joogniyo meeshaada. Waxa waaye iska dulqaada labadoo sano wixii kugu dhacayo ama sanadood hal sano kale. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa baa leeyahay ninkii Bernardo Silva ahaa. Barcelona bay leedahay anaa la tartamayo. Ninka isagu wuxuu doonaya baa layidhi Barcelona, wararkii ugu soo sameeyay tilmaamay, xitaa Atletico waa la sheegay, laakiin isagu wuxuu danaynayaa Barcelona uu ciyaaro baa leeyahay, halkaa uu tago. Nin baa la kala qaxoysa waa nin meesha wuxuu leeyahay anaa shiday may leedahay. Cunugu waa may tayadiisa cajiib, waa lagama sheekeyn karayo. Xoogaa haddaad soo qaadataan xidigo isugu geysaan waa macquul marka, waayo naadiyada marka ugu taageerayaasha badan bay ku jirtaa. Sanadihii lasoo dhaafay wixii markaa ay heshay horta waa kusii noolaanayaan taageerayaashooda iyagu ay heleen sanadihii lasoo dhaafay, waa.
Waa kusii jirayaan, waa kusii noolaanayaan, waana kusii dagaalamayaan, waana wax anfacaya marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay xidigeeda marka ay doonayaan iyagu ama isdhaafsata inay siiyaano. Hataa waxaa la tilmaamaya Aubameyang baa ku biiraya City waqti, laakiin diyaar uma hadda. Xogaa kaashi bay doonayaan hadda, heshiis dhaafsi bay doonayaan kusoo qaataan ninkii ahaa Maddison. Arsenal xitaa xogaa waa la adkeynaya, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Inter Lautaro waa diidan yahay marka Tottenham inuu ku biiro, laakiin Tottenham dalabkiisa diyaar bay u tahay baa leeyahay. Lukaku tijaabada caafimaadka wuu gudbaya isla markaa naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Chelsea ayaa ku dhawaaqaysa heshiisko saacaddanba laga yaabay Lukaku Blues inuu ku dhawaaqdo. Marka xubinta goosgooska waa naga intaa.